Alan Shearer ayaa yidhi, "Arsenal waxay samayn kartaa taariikh aysan weligood ku fikirin." Halyeygii hore ee Newcastle United Alan Shearer ayaa sheegay in Arsenal ay aad ugu dhowdahay inay sameyso wax aysan weligood hore u qaban: ku guuleysiga laba koob oo waaweyn, Premier League iyo UEFA Champions League, hal xil ciyaareed. Arsenal ayaa u gudubtay fiinaalka Champions League kadib markii ay 2-1 kaga adkaadeen Atletico Madrid wadarta guud, iyadoo Bukayo Saka uu dhaliyay goolka go'aamiyey semifinaalka. Shearer ayaa si gaar ah u ammaanay weeraryahanka Victor Gyökeres, inkastoo uu seegay fursad muhiim ah. Wuxuu yidhi, "Marka laga reebo fursaddaas, ciyaartiisa weerarka waa mid heer sare ah, kubad hayn iyo orod joogto ah." Wuxuu intaas ku daray in Arsenal ay hadda hal tallaabo u jirto taariikh weyn. "Waxay aad ugu dhow yihiin inay sameeyaan wax aysan weligood samayn taariikhdooda. Arsenal waxay hadda haystaan hal fiinaal iyo dhowr kulan oo horyaalka ah si ay u galaan buugaagta taariikhda kubadda cagta." Dhanka kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa ku tilmaamay guushii ay kooxdiisu ku gaartay fiinaalka UEFA Champions League mid taariikhi ah kadib markii ay 1-0 ku garaaceen Atletico Madrid. Arteta ayaa si gaar ah u ammaanay taageerayaasha iyo ciyaartoydiisa, isagoo sheegay in habeenkaas uu ahaa mid gaar ah oo aan la ilaawi karin. "Waa habeen cajiib ah, waxaan mar kale sameynay taariikh annaga oo wadajir ah." Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Haddaba daawade, sidee kula tahay in kooxda Arsenal ay gaartay fiinaalka UEFA Champions League muddo 20 sano kadib? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.